Normal may ka tahay? Ma qoftaan adiga aad dooratayo mucaarid ku yahay oo caynaya?
Adiga ahaan maanta qofkaas sidaas u hadlay, qofka sidaas u hadlay, haddii ay dhici lahayd in hortaada la keeno, maxaad ku samayn lahayd? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amniya, muuqaalkal cusub oo xisal Allah cizi.
Waa jimca mubaarak leh.
May ani Imaana lidhaamo maanta magacii miyaa?
Ma kaligaa ma fadhiisa meesha, no? Jimca kale waa anigoo Muhanad.
Waa asigoo ah Muhanad, waa anigoo ah Imaan. Meel kastoo adduunka aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco mubaarak, ama dadkay sabti maya, dadkay sabti u tahay sabti mubaarak.
La gaarin.
Sabti waa la gaari hadda New Zealand ama Australia sabti Waa la gaari.
Ma gaarin.
Habeen 6 sac ay qabaan.
Ma qabaan.
Habeen 6 sac ay qabaan.
Ma qabaan, Imaan.
Ishma cariga.
5 saacadood ay kaa horeeyaan bis.
Hay, 5 saacadood ana meeq sac ay noo tahay? Hay, 7 ay noo tahay, sax?
May.
Eh, maya.
59 ay noo tahay.
Maya.
Haddii la
58 ay noo tahay. Waa galooyin moo laakiin.
57 ay noo tahay.
Horta maanta jabigeena aad iyo aad u macaan badan yahay. Yaa jabigeena aad iyo aad u macaan badan yahay. Teeda kalena waxa waaye roob qurux badana inuu da'ooyo, qaboob qaboob waay ahaya. Naftirkay jaaka maxaan usoo gashi waaya guys, aan fahantay. Marka warkana mana rabo inaan idinku sii badiyo. Muhanad, kusoo dhawow saaxiib macaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Soo imaa idiin sheega, maanta jawigeennaba caadi maahan, waxaa lagu qiyaasanaa maba jiraaba. Yeah, ayadoo maalin noo tahay ama iftiin noo jiro ah halkaan soo fadhiisanay oo nalkan naf ka soo raadin. Sababta mataqaaniin? Roob lay socdo micnaha. Fahanteen?
Roobka aad iyo aad u macaan badan.
Yes, marka imaan Marka imaan waa isoo jiida, halkan uu isoo fadhiisiyey.
Raxmad waa raxmad.
Sababta uu isoo fadhiisiyeyna asaan kaaga fadhinaa.
Horta sababta halkan aan kuusoo fadhiisiyey wax kale ma ahan. Qofka bini'aadanka, ma aragtay, markuu wax jeclaanayo, Asiga isma xukumo. Ama horta jaceylka maskaxda maa mogtahay? Jaceylka maskaxda ma gale, maskaxda wax la israacsiinayo waa.
Lugtoo galaa.
Maya, jaceylka qalbiga waa de been yaa la isku sheegi. Dhaqdhaqaaqa maaragta wadnaha uu ku xiran yahay.
Maxaa uu sheegay? Intuu galaa la iska dheeno.
Ah, intuu galaa, ma fahantay? Marka qofka waxa uu jeclaanayana markuu jecelkaasiiti galaayo ma arko. Marka horta waxaan arkayay muuqaal ah adiga duubtay. Muuqaalkaasiiti inta badan dadka ay ku dhaleecaynayaan qofta adiga aad jeceshahay, weliba si xad dhaafka ah u jeceshahay. Waa fahan soomaa? Marka anigana waxa aan rabo in aan ogaado ama dadkaygana ay rabaan in ay ogaadaan boontiyaal yar oo kooban waay. Boontiyaalkaasitan wax kale maa baraarad. Horta aniga waa ogaa, waa iska war badanaa, ma fahantay? Laakiin waxa aan rabaa, waxa aan ku weydiinayo, sidee tahay inaad igu jawaabtid oo adiga qalbigaaga ama wax adiga gudahaaga ka guuxaayo aan rabaa inaan ogaado. Okay, Muhanad Cadde, hal su-aalaan ku weydiinaa, brother. Adiga maanta qofka aad jeceshahay ma jeclid, ama anigaba ma jecli qofka maanta aan jeclahay in la caayo ama la aflagaadeeyo ama wax laga sheego. Horta sideedaba bannaan labada qofood isjecel, maaragtay, labada qofood rabaa in ay nolosha wadaagaan, dad qaaraa jiro kasoo horjeedo. Not all, dad qaaraa jiro kasoo horjeedo. Maanta aniga qofka aan jeclahay laga yaabaa jecelkayga qofta aan jeclahay inuu qof kale ila rabin qoftaasayti, ma fahanti? Haddii ay noqoto dad waxaan isku Yes, ha, asigoo qofkaasna dan aan ka lahayn, anigana dan aan iga lahayn.
qofkaasna dan aanan ka lahayn.
Marka Muhanad aan adiga waxaan ku weydiinaa, maxaa dareentay marka qoftaada hadalladaasayta lagu dhaha ama wax dad qof kale lagu tilmaamay? Adiga ahaan maxaa dareentay shakhsi ahaantaada?
Wallahi horta aniga waxaan dareemay intii la gaarin ka sokow, horta iimaan soo sheegay waaba sax. Maxaa yeelay adduunyadan wax walba maanta talaaba u qaadi, maaragtay, mucaarad ma weynaysid. Qofkaas soo horjeeda qasba waa helaysaa.
Taasaan been.
Ama xisbi ku jir ama shakhsi gaar oo aan siyaasad lahayn ku shaqo ku lahayn noqo.
Qof socialist ah.
Socialiska caadiska ah ya qasab waay. War walaalkaaga maaragtay adag ku xiga cadow kugu noqon karo sometimes.
Sometimes, yeah, not all.
Yeah, sometimes.
Walaalada nagu jirin adiga saacad.
Ah, may, sometimes aan ka hadlayaaba, waxaan ka hadlayaa waaba sometimes, fahantay? Yeah, marka anigana maanta iskuma canaanto maxaa mucaarad u yeelatay, maxaad u yeelatay qofkaa soo horjeedo ama qofkaa dowladda wax ka sheega, maxaad u yeelatay, iskuma canaananin. Laakiin mar kasta waan arkaa waana ka gudbaa. Taasna waxay sabab u tahay inaan fiirinayo hamiga aan leeyahay bis. Laakiin sometimes way jirtaa waxyaabo qaar inaad soo qaadato qofka ama madax ka gasho, ma fahantay? Ha, weliba dadka aad soo horkeento si qofkaas loo barto inuu yahay qof qalbiga ka xun ama qof wax wanaagsan aanan jeclaynba.
Wax kula
Ah, farxad aanan la jeclayn. Horta Iimaan, adiga asxaabtaada, maadaama su-aashaas maskaxda ka soo guuxday oo weliba adii weydiiseen, aniga ahaan qofkaasi markuu fariintaas soo qoray, fariintaas waxay noqotay fariinta keliya ugu mashquulka badan aan aad ugu mashquulay ay noqotay. Waayo dhowr su-aal is weydiiyey: muxuu ka wadaa?
Normal may ka tahay? Ma qoftaan adiga aad dooratayo mucaarid ku yahay uu caynayaa, mise Fartuun Balbalaarka ayaan Soomaali ahayn miyaa, mise Fartuun Balbalaarka ani shaqa iskuma lahayn? Markaas leba si fiican usii dabagalayba, aa raadiyay YouTube-kii, meelaha ka Google-ka ka fiiro too kabaayay, laakiin YouTube-kan galay, magaceedii, sawirkeedii, wixii waa soo baxay, ayadiin inay tahay qof mas-uul ah, xaas ah oo nin qabo, maasha Allah, oo weliba reer dhisan ay tahay waan arkay. Waxaan dhahay, Qamar hadduu Fartuun Balbalaar ku tilmaamay, Fartuun Balbalaarka yay tahay? Waa isweydiiyey dhacdhac. Kadibna xoogaha waa soo fikiray, hortii asxaabteyda hortooda soo fariistay, kadibna waanu soo bandhigay qofkaas inuu yahay qof aan wanaag aana jeclayn oo weliba gabar Soomaaliyeed oo xumaan ula damacsan yahay, waayo af Soomaaliya ayuu soo qoray, isagu waa Soomaali, walaashiisna Soomaali bay la dhalatay. Maanta waxaa tusaale soo qaatay walaashiis haddii sidaas la dhihi lahaa muxuu dareemi lahaa, ama haddii qoftaas walaashiis ee ahaan lahayd muxuu i dhihi lahaa aniga? Masiidii uu dhihi lahaa, mise gabadhii walaashiidii la dhalatay Fartuun Balbalaarkii ogtahe ka tag ayuu dhihi lahaa? Yeah, taasi ha taas ayay soo baxday. Marka anigi marka taa meesha waxaa idinkaga cad inaan aad ugu xumaaday oo weliba hadalladaasi ay noqdeen hadal macnaha aan qurux badnayn, ninka ragga afkiisana aanan ku fiicnayn. Yes.
Taasaa been. Horta sida banaan marka horan waa dhahay, u sheega dadka in nacab in ay yihiin shidaalkayga mar walbana hor aan ugu sii socdo. Taasi mar horan ku hadlin, fahanti? Adigana marka ka dhigo dadka adiga ku nacab ama cadowgaaga ama dadka wax aan kula rabin shidaalka ayaka ka dhigo, sidaa hor ugu sii socotid. Gaariga shidaal ama socdaa? Maalin walba shidaalaan istaagnaa, kii qaracaayo, kii waxaa waa degnaa waa lagu soo shubaa, sax? Gaari markaasuu dhaqaaqaa. Marka sidaas oo kale adigana u arag dadkaasiiti. Haa, teeda kale su-aal kala rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay Muhanad Cadde. Su-aashaasiita wax kale maan, inkastoo aan dareemi karo jawaabteeda, laakiin adiga jawaabtaada waan u baahanahay. Adiga ahaan maanta qofkaas sidaas u hadlay, qofka sidaas u hadlay, haddii ay dhici lahayd in hortaada la keeno, maxaad ku samayn lahayd?
Wallaahi aniga qofkaasi waxaa sameeyey haddii horteeda la keeno kumaan badin lahaynba, gacan uma qaadi lahayn, waxna kumaan samayn lahayn, waayo waxaan tusi lahaa inuu yahay qof aan qiimo lahayn bis, intaasaan tusi lahaa.
Intaasaa tusi lahayd.
Ah, waayo ragga sharaftooda inuu ku cayaarayo, ragnimada inuu ku cayaarayo baa dareensiin lahaa bis, waxaan ku samayn lahaa.
Okay, marka adiga commentigaas markaa akhrinaysa, ma wiil baad umalaysa mise gabar?
Magaca fiiriye ko, waayo committee markaa arkay aan akhriyay kadib waxaan isweydiiyey yaa soo qoray. Fiiriba, Cabdiraxmaan hebel hebel miyaa baa ku qornaa, minu nin yaabaa dareemay.
Okay, ilaa hadda xitaa magaciisa makaa dhumo, waa dareemi karaa sababta uu magaciisa kaaga dhumo, waa ma fahamtay? Taasna enjoynimada ka mid tahay. Anyway, horta Muhanad Cadde, su-aashan inkastoo ay banaaneen marxaladda hadda la taagan yahay, ma aragtay, in lagu weydiiyo ama in aan ku weydiiyo ay u khalmeen, laakiin waa iskaa weydiinaa. Adiga ahaantaada, saa ujeed, horta qofka adiga jeceshahay qof kalaa macnaha xoogo yar af lagaa diiyey. Marka adiga ahaan maxaad ku dooratay Qamar Bintu Khaalid?
Waxaa la soo jiijiidaysa marka su-aashan ay wadamaya kale.
Waa ku weydiiyey, ma habboon aan ku dhahay, laakiin in aad iga jawaabtid
Waa ii maciise,
in aad iga jawaabtid isku dayday, sababtoo ah waxa waaye qofka hadalka ma aragta marka aad weydiinayso waxaa fiican in aad shushuumo soo saartid, baalbaalo aad soo saartid, cun aad soo saartid, xawla aad soo saartid, kadib qofka u keentid. Laakiin maanta soo saxan khalal haddaa kuu keen lahaa, wejiga ay dhafan lahayd ma
Ku sheegaa waxba hadalka iga dhigay. Horta imaanaa tahay gabadhe. Ninka ragga markuu gabar xulanayo, saad sheegtay, waxyaabo badan ayuu ku xushaa, waayo anaga hadda Qamar keliyana lama joogto, gabdho badan aanoo imaado oo weliba wax isla wada duubno. Saasay tahayna qof walba dooqiisa ayay noqon kartaa. Aniga ka Muhanad ahaana qofka intaanan arrinteeda aan soo bandhigin ka hor ama soo dibadda soo saarin ka hor, qofka check-up ayaan ku sameeyaa, waan fiiriyaa hadday tahay qof straight ah, hadday tahay qof iska luqluq badan, ama hadday tahay qof iska mataatac badan. Waxyaabahaas dhan waa kala saaraa, waa fiiriyaa, waayo intaasaa sheegay qof lagu qaato, qof duuqiisa aa jira mogtaa, qof war badan qof jecelaaba jiraba. Yaa qof muran badan qof jeclaaba jiraba. Ma fahantay?
Degan qof jeclaa.
Ah, qof degan qof jeclaa jiro. Marka intaasna markaa qiimeeyey, waxaan arkay waxyaabaha aniga dooqayga ah ayaan ka dhex arkaya. Kadibna waa jeekimay, waa la sheekaystay, waxaan arkay inay tahay qof gabarnimo ku bannaan, macnaha gabadha booskii laga rabay inay taagan tahay ayaan arkay.
Wow, maasha Allah, fisraad kaloo dheer uguma baahaniin, fahanti? Intaas igu weli wax ma ii dhiman.
Haa.
Waxaan sii arkay naxariista markii la dhaho rag iyo dumar, Ilaahay dumarka ayuu badiyay. Yeah. Qof naxariis badan inay tahan waa arkay, may maba taqaanaba hay waa waxayga.
Okay, baariyad waa raaliyana waa raaliya. Suga ku sheega xitaa aniga niyo rageerarka maalmaha meelo sii qarsan yahay. Raaliya ninkii helaa ragana ma ku faano.
Soo maahan.
Taasaa ba'aan. Waxaa waa maanta, ma aragtay, haddii adiga nin aad la tirsatid, ma aragtay, raaliya maba tihid be. Shumays raganimadiisa asku faanaa.
Raali oo mataatac badan ma iska doqonnimo ma ahan, raali oo karti ku dheehan tahay.
Wow, maasha Allah, absolutely. Gabadha meesha loogu baahnayo waa, mafahantay? Inkastoo anigan aan haysta, alxamdulilah, aan taagana ani baqbaqban ma badina, ani kaligaa la yamaani nacas baa tahay.
Allah siiniyo.
Amiin, amiin. Waxa waa raali ninkii hera laganama ku faano. Marka asxaabta dad muuqaalkan halkaan aan kusoo geedo, inkastoo weli su'aal kale ii dhimnayd.
Waryaa.
Wallahi su'aal kale waxaan ku hay aad iyo aad u adag, ma fahanti? Tii hadda waaba Taas maaragta waaba kusii dheeraa lahayd, ma fahanti?
Videoga ugu badan.
Marka asxaabta waxa waaye waxaan umaleynaa hadda inaan ku qanacdeen jawaabihiisa. Waadna ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa bashbashi baraaqa caafimaad, insha Allah. Bye bye.